Barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow ee sida tooska hawada nagala socdow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteeda 62aad. Dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen qaybta 61aad ee sheekada Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, waxayna inoo maraysay iyadoo qoyska Jaceylow uu dhex marayo muran aad u xooggan, halka Istarna laga sii daayey xabsigii ay ku xidhnayd ee dalkaasi Maraykanka. Wiilkii Hanad ahaana waxa uu weli uusan ka daalin in Hibaaq uu u sheegto jacaylka uu qabo. Waxaa la soo gaaray xilligii imtixaanka kama dambaysta ahaa ee dugsiga sare Mustafa, waxaana ardayda kala hadlaya daabuurka Macalin Mustaf oo ah maamulaha iskuulka Mustafa, wuxuuna ardayda uu kala dardaarmay Macalin Mustafa inaysan samayn wax qish ah inta lagu guda jiro imtixaanka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subax wanaagsan mar kale ayaan idin leeyahay. Saaka wejiyadiina laba waxyaabood baa iga muuqanaya. Mid waa wejiyo farxadeed oo aad ku faraxsan tihiin 12 sano oo aad wax soo baranayseen oo maanta gabagabadiisii imtixaankii ugu dambeeyey ee centralizedka oo fadhiisanaysaan. Taas waa mid farxada. Mid kalena xoogaa baqdin dhinaca wejiyadiinana waa mid iyaduna jirta oo xoogaa muuqanaysa, laakiin waxaa wabaala qof kasta oo soo dadaalay oo effort sameeyey in mirihiisa uu heli doono. Qof kastoo dee iskoolka soo sagsaagay oo garab ka maray oo gooyey oo aan wax akrinna, dee isaguna mirihiisu helaya. Marka labadaas horta loo kala bixi doonaa, laakiin caam ahaan ardayga waxaan kulligiin idin rajaynayaa inaad imtixaanaadka aad ku baastaan oo darajooyin fiican aad heshaan. Midda kale oo aan idinku sii dhiirigelinaya saaka waxay tahay deeqaha waxbarasho oo uu dugsiga kan intaasoo sano soo jira uu helay. Dugsigeenu sanadihii hore afar, shan qof, toddoba qof, siddeed qof buubaa waxay heli jirtay deeq waxbarasho ama scholarshipka waxa la yidhaahdo, laakiin sanadkan 28 qof ee ugu sarreeya ayaa waxa waa 28-ka qof ee ugu kaalimaha sarreeya ayaa waxay heli doonaan deeqa waxbarasho. Marka taas haddaan faahfaahin yar aan ka bixiyo, 28-kaas qof ee qofka ugu darajada sarreeya ee kaalinta koowaad gala waxa uu helayaa waxbarasho dhinaca dibadda ah, jaamacad dhinaca dibadda ah. Qofkaas dee waxbarashadiisa, cunadiisa, cabadiisa, meeshuu seexan lahaa, tigidhkiisa intaba waa loo qabaa. Ee 27-ka qof soo haray kulligood waxay iyagoo helayaan jaamacado ee gudaha dalkeenna ah, laakiin gobollo kala duwan iyaga markaas loosii kala xulay. Taasna waxaan filayaa waa guul weyn oo maamulka iyo boorka iskoolka uu soo hooyey oo sanado badan uu ku dadaalayey. Marka ardada taas baan ugu bishaareynaya, waxayna ahayd waxaan si kediisa idinka dhigay maanta oo imtixaanku uu yahay maalintii koowaad ee imtixaanka loo fadhiisanayay. Arrinkaasi waa sidaas, waana arrin farxad leh oo aan filayo ardaydan badan ee saaka horteeda fadhida, 28 qof oo ka mid ah haddii ay deeq waxbarasho ay hesho oo ay wax soo barato, in dalkan ay maanta wax ka bedelayso 100% aan huba. Taasna aad baan ugu faraxsanahay. Tan kale oo aan kala dardaarmayo waxay tahay mid meel kasta oo wax lagu baranaya ka taagan. Intaasoo sanad waxbarasho soo wadeen, maanta qofkii qish lagu qabto waa ceeb baan filaya. Gebi ahaanba qishku waa xaaraam. Qofkii dhaqdhaqaaq laga dareemo xitaa qish inuu wado, bannaanka loo saaraya. Kii lagu qabto xaalkiisaba waxa weeye waa arrin adag. Qof kale saddex jeer oo digniina la siiyo oo dhaqdhaqaaq sameeya, waraaqdana waa laga qaadaya, imtixaankana waa laga kansalaya, maadadaas bannaankana loo saaraya. Taasna sharaf xumo ka weyn ma jirto. Waxaa hubaala oo la ogaa sanadkii hore iyo sanadkanba waxaa jirta xitaa arday fasalka ay fadhiisanayeen oo imtixaanka ay ku gelayeen nambarkooda faloorka uu ku qoran yahay kuwo qish kusii qabta, kusii qoranaya. Waxaas iimaan la'aan maaha qofkaas, waxaas waa kalsooni darro. Gabdhaha waxaa jira Kuwo waxa weye inta waraaqa ay soo duuduubaan kartoomo waaweyn xataa oo hoos soo gashanaya. Yacni waa gabar lama baarayo, macallimiinta iyadana baaraya, gabdhaha macallimiintaa baaraya. Gabadhii qish lagu qabto dee raggeena bay la mid tahay. Sanadihii hore culays badan lama saari jirin, laakiin sanadkan boorka iskoolka ka fadhiistay, gabdhaha laftarkooda waa la baaraya intaan fasal gelin. Waxaana baari doona gabdhaha macallimiinta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira kuwo labadooda gacmood calaacalaha meel kasta ruwaga wax lagu soo qortay. Waa waxyaabaha la yaab kale ee iskoolkan markaas aan ka korsaday oo cajiibka ah. Laakiin inta qishka noocaasa horey ugu dhaqantay iyo kuwa hadda ku dhaqantaba, inta ka fiican ee wax soo baratay ee isku kalsoon baa mar walba ka fiican oo hubaala. Aad baana idinku kalsoonahay, wax qishana yaan la maqlin. Kontaroolku wuu adkaan doonaa, fasal walba laba macallin baa ilaalin doona iyo macallin guud oo kormeera. Aniguna kormeerka guud baan qaabilsanaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddii sanad wacan, guul baan idin rajaynaya. Kaasna marka waa dardaarinkii ugu dambeeyey ee dhinaca qishka iyo waxaas ku saabsan. Macallimiinta hala ixtiraamo, imtixaan baan la gelaya, buuq lama warrabo. Qofka haddii waraaqdiisa la siiya, waraaqdiisa waa inuu ku jeesto, waa inuu silent ship waa inuu ahaado. Laakiin haddii guux fasalka uu ka jira, meeshan uu ka jira, waa muuqanaysa taas. Ugu dambeynta marka qof walba raqmul juluuskiisa ama nambarkii loogu talagalay inuu kursigiisa ku fadhiisto ha fadhiisto. Faloor kastana waxaa fadhiisan doonaa laba qof oo keliya. Marka fasalada ayaad hadda gelaysaan. Subax wanaagsan.
Haddaba waxaa loo gudagalay imtixaankii, waxaana arday walba uu isku xaadiriyey kursigiisii iyo miiskii uu ku geli lahaa imtixaanka, waxaana kormeeraya fasallada dhammaan maamulaha iskuulka, Macallin Mustafa. Ardayduna waxa ay weydiinayaan maamulaha su'aalo la xidhiidha imtixaanka.
Macalin, su'aal.
Haye, jawaab.
Kolkuleetarada scientifiga ma u baahanay mase isticmaali karaa?
Waa la isticmaali karaa.
Waa mahadsan tahay.
Kalkulatarada scientifiga waa la isticmaali karaa. Xaalado jira awgood baan ardada ugu dooqnay, laakiinse qofkii la arko calculatorka scientifiga ah isagu uu leeyahay imtixaanka uu ku galay inta iyadoo ay wax ku qoran yihiin oo arday kale u gudbiyo, kaas waa qish aan waxba layska weydiinayn. Marka calculatorka hadday wax ku qoran yihiin iyo haddaan waxba ku qorayn lama gudbin karo, qofna qof ma dhiibi karo. Hadalkaasi waa cad yahay waan malaynaya.
Mahadsanid, macalin.
Okay, haddeertana qof walba waxaan siinayaa waraaqihii imtixaankan ayaa hadda qaybinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fasalkan ardada fariisan jiray waxay ahayn arday aada u adaab badan. Hadda idinkuna waxay isugu jirtaan dhammaan fasaladii form fourka. Idinkuna waxaa laidinka rabaa adaabtooda inaad yeelataan. Sida hadda ii muuqata aamusnaan baan dareemayaa, maasha Allah, waa idin hambalyeynayaa. Waa tahay, haddeeraan waraaqaha qaybinaya, dhinaca midig baan ka bilaabayaa. Hibaaq baa noqotay qofka ugu horreysay. Hibaaq, iga qabo. Hanad, Maxamuud, Saciid, Haashim, Cabdallah. Waxaan filayaa dee kolley isha ku dhufatay inta badan. Aad buu u fudud yahay, waa basiid. Qofkii de horey usoo dadaalay, wax soo akhristay, kii kalena iska midhal buu noqon karaa. Aad baa loo soo maadadan historyga maanta lagu bilaabay, aad bay u fududahay 100%.
Macalin, su-aasha koowaad bal akhri, waxoogaa bayaami, macalin.
Hibaaq, su-aashaas horta waa caddahay, laakiin waa ku celinayaa. Dhowr jeer baan ku celiyay, mar raba inaan mar kale ku celiyo, laakiin ugu dambeynti waay. Su-aasha koowaad waxay idin leedahay: sheeg goorma ayuu dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka? Waa su-aasha koowaad, waxaana ku sii laran maxaase sabab u ahaa dagaalkaasi inuu dhaco? Waa basiid baan filaya, waadix.
Macalin, marka koowaad su-aasha waxaan faahfaahinaynaa dagaalku xilliguu dhacay, marka labaadna wixii sababay.
Waktigii baad sheegaysaa, wixii sabab u ahaa dagaalkaasi inuu dhacay oo ka qarxay.
Haye. Macalin, haye, waa mahadsan tahay.
Okay, soo si fiican soo jeesta. Laga bilaabo waktigan imtixaankii waa inoo bilowday. Waxaa la rabaa aamusnaan iyo deganaan in la muujiyo. Waxyaabihii aan idinka diganayeyna inaan lagu dhicin, haddii kale wax ka weyn baa kaaga iman doonaa. Imtixaanku saacad iyo bar buu socon doonaa. Saacad iyo bar qof kasta wax ku qori karaa. Waxa waraaqahan ku qorana waa arkaysaan, waa labada, waa hal baal iyo barkiis. Waa wax marka aada u fudud. Imtixaanku hal saac iyo bar buu soconaya. Waktigaasu marka uu dhacona waraaqaha waa la iska ururinayaa. Macalin Maxamed Dheere ayaa fasalkan isagu controolkiisa qaabilsan, macallin kalena isna wuu iman doonaa. Ana mar baan isoo controli doonaa. Guul baan idiin rajaynaya kulligeen.
Mar hadduu bilowday imtixaankii ay ardayda dugsiga sare ee Mustafa ay kaga qalinjibin lahaayeen Fasalka form four-ka oo ah fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare. Haddaba waxaanan meesha ka marnayn qish ay samaynayaan ardayda qaarkood, walow uu digniin culus uu ka siiyey Macalin Mustaf.
Wallahi imtixaanka waa fudyahay. Okay, wey waa su-aalahan soo akhriyey, macalinku su-aasha ku bilaabay waaba tan caawa dhanba maanta dhan akhrinayo wey. Kaad akhriyadan qoraya waa kala turay. Hibaaqniyo Hibaaq siba u taagtaagantay wax muu sheegaa, laakiin gabadhaas waa in oo isku filan tahay saan malaynayo, laakiin inaan caawiyo wey Hibaaq. Horta aniga baltayda aan xaliyo, Hibaaq ay dambaysay.
Imtixaan ka basiisan weligayba ma gelin, fudayd. Subxaan Allah, kuwaas waa iska farfadhiyaan. Ooy, ninkaasi soo fiirinaya balday waa ninkii oran jiray imtixaanka dhexdiisana wuxuu ku dhihi doonaa waa ku jecela mise qish buu rabaa, waa ku taagan tahay umalay ninka odayga ah. Ilaahow wixii wax qishaya naga qabo. Waxa weeye de waxa weeye qofkan waxba akhrisan saasoo kale dhuhu taagaya, meeshuu iska fadhiyaya, micno ma keenayo. Fiir hadda aniga su-aashaas koowaad, dagaalkii koowaad adduunka goormuu dhacay, taasaa igu adkeed. Markii dambena waaba fahmay dee bes. Ninkaas odayga ah madaaba hadba dhinac fiiriyey. Ilaahay baa kuu maqan, wallaahi bilaa inaanan waxba kuu sheegin.
Wallahi billahi, horta aniga su-aasha waa ka jawaabay. Hibaaq aan u sheego markaanaan caawiyo, iyada lafteedu way soo egeysaaye. Tan waa saxay saan rajaynayo, tanna waa saxay, tanna waa saxay. Masha Allah, ah yes, waa isku aadan tahay. Imtixaanka waxaa moodaa macalinku inuu ogaaba saan uu soo akhriyey. Tanna waa ii saxan tahay. Niyo maxaan imtixaan ka shaqeeyaa? Hibaaq way soo egeygeysaa. Hibaaq, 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 ma waxbaa ku taagan? Niyo maxay la jeesjeesanaysaa? Wax muu sheegaana sugartaan dhamaystay anigu. Kaadi the world war, okay, Somali government, okay. Allena shantaas horta way saxan tahay. Maxaa ii dhiman su-aashaas? Su-aasha intaana ka jawaabin Hibaaq baan horta u sheegayaa su-aasha, laakiin sibay usoo taagan tahay niyo. Balaayada maxay ahayd su-aasha? Bukaad u fakeray cabaar. Muxuu yidhi macalinku? Jawaabu waxa weeye yes, no, not all of them. Saddexdaas tee weeye niyo. Kaaba cabaan la fakerayahay. Hadduu rabo xabaddaas ka khaldo, lix su-aalood weeye, shan baan ka jawaabay. Maxaa xabaddaas? Laakiin ma rabo xabadda inaan khaldo, kaalinta kuwaad waa inaan galaa. Xabaddaas waxaan ka dhigayaa not all baan iska dhigayaa, not all. Okay, bs ma kacaa marka? Se u kacaa? Hibaaq baan u sheegayaaye. See Hibaaq wax ugu sheegaa daba waaye? Haddii qish lagu qabtaan anigii baa baxar galaye. See wax ugu sheegaan? Ta maxaa sameeyaa? Bal su-aalihii horaan ku noqonaya, suukaad kuwa horaan soo jeeg garaynaya, waan iska hubinaya su-aal inay saxan yihiin. Tan koowaad horta waa saxan tahay. Tan labaad okay weye. Warda naga taga, inkaana ku dhacday kuwaas maxay ga rabaa niyo? Saddexaad waa saxan tahay. Okay, tan afraadna waa saxan tahay taasina. Warda naga taga, balaayo ku hanadaysay. Anaga baa annaga wax ka shaqaysanayna. Kan intaa ciyaaraha wareeriyey, kan ciyaaraha wareeriyey intuu Manchester iyo Arsenal
Baan dareemayaa, buuq badan baan dareemayaa.
Arsenal iyo Manchester baa kan wareerisay. Ma wax akhristo, aniga wareerinaya, aniga wareerinayaan kaari kugu dhacday. Naga tag bas wey. Aniga imtixaanka way ga dhan tahay, waa dhiibaya macalaho.
Aye, sida ardaygaasoo kale ha loola soo dhaqsado. Wax 10 daqiiqa ka yar buu uga shaqeeyey dhammaan su-aalahoo dhan.
Allah kariim, Allah kariim. Wacdal waa ay haysataa caawo, maanta waa ay haysataa sida ninkaasoo kale. Yaa oo kaali, haddaanan hindigaas aan ku mashquuli lahayn sidimaankan imtixaankayga akhrisan lahaa, yaa abumacaanow iyo intaan ku jeeday iyo abanyac kanyac intaan ku jeeday, maana maanta dhihi lahaa hanadu warqad waxa weeye. Yaa qash iisoo tuur. Allah kariim. Horta tan waa igu adag tahay, tan xagga iga dhig. Oo kaali, tan labaadna waa haa iyo mayo, shul ama shal, xarash iyo madax u kala tuur. Yaa tanna ama haa ku qor ama maya ku qor, maxaa iga gala aniga? Koley waa iska sugahaya imtixaanka natiijada soo baxa. Yaa dabaqada hoose koley waa allaaye. Yaa aan iska sugo maanadba maanta bari lahaa haddaan toddobaadka haddaan wax akhrin lahaa oo intaan hindi ku mashquulana. Bulukaad horta su-aasha koowaad kolley qashkeeda waa ii diidaya. Tan labaad anigo yaa su-aashan labaadna horta waaba igu adag tahayba. Tan horta xagga i dhaafsii, iimaanka Allah ka qabta. Macalin, waraaq kalaysi macalin.
Saciid.
Col hortii jabay, col hortii jabay baa haysataa, col hortii jabay baa haysata.
Maxaa waraqaa ku qabanaysaa?
Macalin, waxa weeye waxbaa isku taagtaagan. War baadayn abanyac kanyac baan daawanayna, istimaankaa kusii jeednay, imtixaan baan war waynaa. Allah kariim, Allah kariim. Su-aasha saddexaadna walla iga tag, tanna xagga iga dhig. Maxaa ii soo haray? Tiyo afaraad wadeecaha layadan xagga iga dhig. Yaa ilaahu adaawe, ilaahu nog. Horta kii xaasidka ahanada iimaanka Alle kaa qaba. Ilaahay waxaan kuu baryay kaas idamal imtixaankan ugu horreeyo dhaca noqo. Bal waxaanu ka kari weynaa waa bal xoogaa xitaa noo soo baas, abluf aluf xitaa noo soo baas, qash baanu ka kari laan. Inna lilaahi tacaala wabarakaatu.
Saciid iyo Maxamed labadiina keliya fasalka o dhan ka soo haray.
Waqtigiina hadda waxaan filaya tiri wax 3 daqiiqa ka yar baarsan.
See yeelahat, see yeelahat, waa inaan magaca iskaga qoraa oo aan macalinka warqadda ku wareejiyaa. Ya ilaa tala kale anigu ma hayo.
Ayay Siciid iyo Maxamed labadiina kale ee fasalka o dhan ka soo haray iska soo gudbiya waraaqaha hadda 2 daqiiqa wax ka yar baas. Maxamed waaba keen o aye Siciid kaliga iska keen waraaqda aduna.
Macalin.
Maxaa iska keen?
Macalin, magaca ku qoro.
Iska keen, maxaa intaa kugu dhejiyey ka badan?
Ana i gaartay, ana i gaartay.
Waxaa soo gebagaboobay imtixaankii iskuulka Mustafa, waxaana ardayda hadal u jeediyey Macalin Mustaf oo isagu ka warramay xilliga la qabanayo xafladda qalinjibinta ee ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, macalin.
Subax wanaagsan ardayey. Saaka waxaan idiin sheegayaa in lagu guulaystay imtixaankii, inuu ku soo gabagaboobo jawi aada u degan, iyadoon cidna waraaqihii laga qaadin, cidna aan la dhibin, cidna qish badan aanay samayn. Iska dhacdoon yaryar way jireen, laakiin iskoolku gebi ahaanba aad buu u guulaystay. Marka guddi gaara ayaan u saaray in ay soo qabanqaabiyaan xafladdii xiritaanka iskoolka iyo soo gudbintii natiijadii imtixaankii ee muddada badan aad kusoo jirteen. Guddigaas dhinaca ardayda waxaa guddoomiye u ah Hanad oo ardayda iskoolka ugu firfircoon ka mid ah. Boorka iskoolkuna isaguna gooni buu arrintaa uga shiraya. Wixii xafladda aad kusoo qurxin lahaydeen arday ahaan Hanad baa kala xidhiidhaysaan iyo gruubkiisa. Boorka iskoolkuna arrintaas iyo qurxinteeda wuu u fadhiistay, laakiin maalinta natiijada lagu dhawaaqayo iyo soo xiritaanka iskoolka iyo natiijada sheegidda imtixaanada waa 15-ka bisha, haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Halkaas waxaa ka dhici doonta xafladaadu qurux badan, qof walba waalidkiisa buu u yeerayaa. Dad badan baa dibadaha inoo ka iman doona haddii Eebba idmo oo iskoolkan taageera oo dadka diaasbaraha ah. Waxay noo iman doonaa dhammaan hay-adaha khayriga ah ee iskoolkan iyagu taageera meel kasta ay joogaan, waalidiintii, cid kasta oo kolley gobolkan dhinaca tacliinta iyagu gacan ku leh, dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda dhinaca tacliinta iyo weliba maamulka sare. Maalintaasna dee qof walba waxa uu keensaday ayaa lasoo gudbin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waa maalin aada u qurux badan, ardaydu loo baahan yahay in kaalintooda ay kasoo baxaan, xafladdaas si qurux badan loo soo agaasimo. Aad baan idin salaamaya.
Hanad oo guddoomiye looga dhigay guddiga qabanqaabada xafladda ee ardayda qalinjibinaysa ee iskuulka Mustafa ayaa isagu kala hadlay qaar ka mid ah guddiga ardayda sidii ay uga soo dhalaali lahaayeen mas-uuliyadda qabanqaabada xafladda ee loo igmaday.
Suga, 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 ardayna ha bixinina fadlan, suga, suga, suga. Waxa weeye saa ka horeysaan xil weyn baa layna saaray. Macallinkii wuxuu yidhi xaflad ha la qabanqaabiyo. Xafladdaasna aniga kolley guddoomiyaha guddiga ayaa layga dhigay. Guddiga waxaa xubno ka ah Hibaaq, Siciid, Yonis iyo anigoo Hanad ah. Afarteenaas ayaa guddiga. Marka ardada inta kale waa fasaxan yihiin, afartiina kale fadlan ku hara si aan xafladda uga wada hadlo. Siciid iyo Hibaaq iyo Yonis, soo dhawaada, aad baa mahadsantihiin. Saa ka horeysaan Hibaaq, kursiga miyuu kugu adagaya? Kursiga Okay, waa mahadsantahay.
May, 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 caadi wey, caadi wey.
Hoy hoy hoy, joojiyaa.
Ha, Maya, xafladda wey iyo hawsha aan ku jirno wey, ma ogtahay?
Leedahay wallahi.
Marka waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan xafladdii qaban qaabino dhammaanteen. Xafladda xaflad qurux badan oo aan horey loo arag oo loo maqal ayaa laynaga rabaa. Marka waan iskala qaybinayna, hawshaan qaybsanaynaa. Kolley xafladda dhaqaalaa ku baxaya, wax allaale iyo wixii dhaqaale ah oo xafladda loo ururinayo Yunis baa inoo ururinaya. Hibaaq waxaan ka rabnaa dhinaca isku dubridista, daahiyada, qurxinta meesha, kuraasta, waxaasaa laga rabaa. Aniga Maya, adiga mala shaqeynay Siciid, meel kalaan kuu diraynaa.
la shaqeynaa abo.
Adiga Siciid waxaan kaa rabnaa Maya, ma kugu darayno.
Hibaaqa ugu dar.
Adiga waxaan kuu dhibaynaa invitationka, waxaa u geynaysaa mas-uuliyiinta, ganacsatada, dowladda, dhinacaasaa u tegeysaa. Dadkaas baa u tegeysaa oo maaragtay u geynaysaa invitationka. Dhinaca kalena dhinaca lacag soo ururinta Yonis wuxuu kaaga baahdo ayaad kala shaqaynaysaa, laakiin xilkaaga ugu weyn waxa weeye invitationka. Yonis waa wixii lacag soo ururina.
Abo, dhanka lacagtana ma igu dirtid?
Maya, lacagta Yonis baa inoo qaabilsan.
Baashasaas ku fiicannahay.
Waa mahadsan tahay, laakiin Yonis baa inoo qaabilsan. Hibaaq dhinaca qurxinta daahiyada, kuraasta, dhinacaas oo dhan Hibaaq baa gabar ah, iyadaa inoo qaabisan. Aniga isku xirka guddiga, maadaama aan guddoomiye oo ahay, isku xirka hawsha oo dhan dhinac kasta qayb baan ka qaadanaya. Lacagta haddii laga baahdo, Hibaaq iyo dhinaceeda haddii laga baahdo, adiga haddii dhinacaaga loo baahdo, kulligeen waxa weye aan iska tiirina hawsha. 15-ka bisha inta ka horeysa xaflad qurux badan aan isku dubaridnaa la rabaa.
Haye Hibaaq, tabartaada ma tahay dahayso ururin iyo
Haye, insha Allah. Waxaas waa shaqa dumare, ma wax laysu sheegaa? Waa shaqadaydii taasiye. May Siciid, saas weeye.
Alloor anaa ku caawin lahaa, wiikaa diida moogtahay. Tan kaluu leeyahay.
Maaragta, xaasid weyne. Xaasid wey ninkan. Waa wallahi waa iska fiicnaan lahayd inaad caawidid, caawintid oo maaragtay alaabaha iyo wax.
Maxaa ka wax cusub miyaa ka hadlaysaan labadiin macnihi?
May, waa iska sheekaysanaa, wiilka waa galaaska.
Waa tahay, marka waxaa inoo ballana telefoonaan wadanaa, aan soo wacno kulligeen.
Insha Allah, insha Allah.
Hawshiina hala guda galo, hadda aan guda galo. Saasaa inoo ballana.
Haye, haye, haye.
Kan ilfuur waay wallah. Haddaan wada istaagno wuxuu leeyahay maxaa ka hadlaysin, iga tag.
Dhinaca kale, lamaanaha muranka uu ka dhammaan waayey dhexdooda ee Fu'aad iyo Ister ayaa iyaguna weli ku sugan xaalad ah nin iyo naagtii, colna ma ahan, nabadna ma ahan. Ister waxa ay xilli hore oo aroor ah ay u kala haday goob ay ka shaqayso, iyadoona ka soo rawaaxday, laakiin ninkii Fu'aad ahaa isagu waxa uu iska hurdaa weli meeshii uu xalay uu seexday. Haddaba maxaa kala dhex mari doona Ister iyo Fu'aad?
Alin.
Darling, iyo ha kuu dambaysay, maxaa xilligan ku seexiyey?
Saaka hurda ay la tagtay, ma garanayo wallaahi. See tahay adiga? Oo hadda maaba shaqo ka soo laabatay?
Hurdaa kula tagtay?
Ha.
Oo systemkaagii guriga iyo hoosh iyo dhaqanadii waxyaabo badan baa ka bedeshay. Hawshaadii waad soo celisay. Aniga shaqadayda iyo afaarayga iyo laguma raacin, laakiin adiga hawshaadii iyo dantii
Laakiin adiga wejigaada caraa ka muuqata, please farxad isii.
istanish waay. Hawshii adiga aan guriga kuu diray meeda?
Aniga farxad ayaan kugu leeyahay, farxad ayaan kugu leeyahay, farxad ma kaa heli kari?
Farxad baad igu leedahay. Farxadda maxaad ku muujisay? Soo inaad iisii shaqayso ood quraacda ii diyaariso ood guriga nidaamkiisi hagaajiso, wax walba inaad dhamayso soo maahayn? Maxaad farxadda ku mutaysatay? Ii sheeg. Xilligaanaad bajiifta, xilligaanaad jimicsanaysa, aan hurdo kaa kiciyebe, farxadda maxaa ku mutaysatay?
Laakiin hawsha guriga waan ogahay inay ii taallo. Adiga laftaada ha igu canaadin, wax badan baa ii yaalla. Waxaa loo baahan yahay fridgeka in cunadii la soo geliyo, wixii service magaalada aan ka soo samayn.
Okay, saasaad u og tahay. Marka maxaa dhacay
Laakiin maanta wixii ka dambeeya ayaan samaynaya, laakiin adiga laftaada waxaan kaa rabaa in
maanta? Laakiin waad jiifaysaa, soo maha?
Ma aha dee, horta haddaan problem ka soo baxnay, problem kale hana gelin.
Maya, waxa weye problemka mar walba inuu qoysku problem ka tegnaado adaa ka shaqeynayo, because of wixii lagu diro iyo wixii sida reerka dhaqankooda iyo nidaamka guriga adoo garanaya baadan kasoo baxayn. Marka waxaan u malaynayaa noloshu by step by step weye, maalinba heer baad doonaysaa inaad guriga ku keento.
Laakiin adiga aawo quraacdayd? Laakiin dhegayso, laakiin soo kama wanaagsana quraacdayda aaway? Guriga maxaad ugu fargareyn weysay? Maxaad breakfast waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsanay. Horta sidee tahay? Maalmahan waa ti problem nagu dhex jiray, waa ti problem nagu dhex jiray in aan maaragtay aniga hadda waxaan ku taamayey
Alla beer jilecsana. Problemka aniga waxaa iiga weyn hawshayda guriga inaad ii qabataa. Problemka sheegaystaasaa igaga weyn.
laakiin adiga ma hawsha guriga kaaga weyn xalinta khilaafaadkeenna?
Aniga haddii aan shaqo ku maqnaa, adigana tan guriga soo inaad ka shaqayso ma ahayn?
Of course, laakiin horta see kula hadlaya?
Ma garanaya ninkaan nidaam.
Adiga waad iska caraysan tahay, mar walba waad caraysan tahay. Fadlan farxad ii muuji. Aniga waxaan ku faraxsanahay inaan
Hadda wax qabow orod ii keen. Buuq ma doonayo, orod wax qabow ii keen. Waxaan u malaynayaa adiga ma saari kara xaaladaada. Waxaan u malaynayaa inaadan wax ka soo rayn aadan ahayn. Sii fogaasho aan sii kala fogaanayn aniga adiga wax ka soo raynaba kaagama jeede. Orod bal wax qaboobaan caba ii keen. Igadaa buuqa iyo rabashka. Ninkaan problem miran wey wal.
Oh, sidee isku fahanaa?
Fu'aad ma garanaya xaaladiisa.
Sidee isku fahanaa, Istar?
Isma fahmi karna. Please, waxaan caba ii keen, waan kululahay.
Okay. Waxa dhanba barafayba noqdeen. Oh, take it. Laakiin adiga biyo qabow ii keen iyo coffee ii keen iyo quraac ii keen iyo waxaa ka wanaagsan marka hore xaaladda inaan iska wareysano, jadwal aan meel wada dhigano, maadaama xoogaa jadwalkii hore broken uu noqday oo uu burburay. Hadda waxaan rabnay inaan jadwal samaysano. Ister, adiga maxaa kaa lunsan? Sibaad u xanaaqsan tahay. Ma hilmaantay in aan heshiis wada gaarnay?
Waa fiiri, waa waxa aynu hadda ka wada hadlayna.
Ani adiga ma hilmaantay inaan heshiis wada gaarnay?
Fu'aad David, ha igu qaylin. Waa waxa aynu hadda ka wada hadlayna. Aniga ma waxaad ii keenaysaa biyahan barafka aan koob iyo waxba aadan la socon? Please, ka qaad, waxaan ka qaad hortayda. Ii keen wax aan ku cabiyo. Fucking.
Bal haddaadinin, bal anaa qaadaya, haddaadin yaaqay. Problemkan xagga nooga yimid aniga ma garanayo, Ister, wax aan kugu sameeyo. Okay, hadda bal smash down, bal maskaxdaada deji, meel fadhiiso. Efate annaga hadda baararkan tegaya oo wax sandwich iyo wax kaaga soo qaadaya, bal aad cunto. Laakiin adiga ixtiraam samee fadlan. Ani ixtiraamaan kugu leeyahay, respectiyaan kugu leeyahay, carruurtaada aabbahood ayaan ahay. Ma hilmaansan tahay wixiina soo dhex maray ani adiga? Waxay waxaan see adiga yaakhay Maalin walba ma problem ayaan ku jiraya? Aniga ma ku qanacsanid miyaa nolosha aan ani adiga naga dhexaysa iyo waayaha aan isla soo marnay?
Wuxuu yidhi, hadda kuma qanacsanid miyaa nolosha guurkeenna? Ilmahaaga aabahood inaan ahay ma garanaysid miya? Waxaan maqli jiray, waxaan umalaynaya, Fu'aad, waad ilowday baan u malaynaya aniga adigii wixna dhex maray. Aniga ma ilaawin. Waxaad igu tiri, "Xabiibi gacaliso, my darling, iska ilow." Laakiin uma malaynayo nolosheena wixina dhex maray wax intaa in la eg ma aan ilaawin. Waxaana sugaya inta aan banaanka imaanayo.
Adiga aaway heshiiskii aan wada galnay?
Heshiisku wuxuu ahaa inta aan xirnaa. Ha ilaawin taasna, xisaabta ku darso.
Laakiin soo imaada ballan qaadin inaan iska hilmaamayno wixiina dhex maray oo aan reerkeenna
Ballantaasi waxay ahayd in aan kaga soo baxo Fu'aad xabsiga, maadaama adiga oo daqligayga iyo xoolahayga cunay, haddana aad kiis beena igu soo oogtay. Taas banaanka ayaan ku imaanaya, gurigayga iyo carruurtayda iyo noloshayda. Marka aan soo dhex galo programka aniga adiga aan kula dhaqmi lahaa wuu ii diyaarsanaa.
Okay, laakiin hadda adigoo asxaan ii samaynaya, adigoo fiirinaya carruurta naga dhexaysa, adigoo fiirinaya jacaylkii macaanaa ee naga dhexeeyey, iska hilmaan wax walba oo dhibaato ah oo na dhex maray.
Fu'aad, aniga hadal badan ma doonayo, waana kuu sheegay. Soco, raaco dantaada. Waxa aan kuu dirsadayna ii keen, please. Madaxa iga buuqin, ii keen waxaan kuu dirsaday. Dantaada iyo shaqadaada raaco.
Laakiin ii ogolow Laakiin ii ogolow
Kuma ogolaan karo. Get out set, raaco dantaada.
Okay. Oh shit, waxaan maxaan sameeyaa hadda? Maxaa yaaqay, aniga maxay tahay dhibaatada i haysataa? Ma garanayo, wallaahi bilaahi. War waxaan maxaa inaan soo saaraba, xabsiga ka soo saaraba ma ahayn. Ah, yaaqay haween, laakiin anaa ka adkaanaya mar walba, anaa ka adkaanaya. Aniga ma gabar iga adkaanaysa? Anaa iyada mar walba ka adkaanaya. Waxaan tusayaa abow Fu'aadow iyadoo dhahaysa, waan soo jilcinayaa, waxaan ku samaynayaa soo jiidashaan ku samaynaya. Anaa aqaana meelaha laga maro, because inkastoy kulayl badan tahay, haddana waxaan idin barayaa inaan ka adkaado. Laakiin aniga caqligayga ayaan adeegsanayaa, waxaan tusayaa in aan ka adkaado, because iyada haddeertaan waxay hilmaami la'dahay dhibaatooyinkii iyo dibindaabyadii hore ee Soomaaliya markii aan tegey, East Africa markii aan tegey, kiiska beentaha aan ku soo ogay. Laakiin ma ahayn in ay hilmaanto in aan ayada xabsigii soo iibsaday oo aan ka soo saaray. Laakiin hadda maxay samayn kartaa? Waxba ma samayn karto, waxbana iguma samayn karta aniga. Haddeertaan abukaatahaygaan u yeerayaa oon u tegayaa una sheegayaa problemka, familian problemka qoyskayga ka dhex jira. Hadda isagii baan aadaya.